Garoonka kubadda cagta Stadium Jaalisiyaad waxaa lagu qabtay munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Garbaharey. Labada kooxood ee uu nasiibka u yeeshay inay ciyaaraan kulanka munaasabadda ayaa waxay ka mid yihiin kooxaha ugu magacaabeen Garbaharey, waxaana kasoo qayb galay kooxaha isboortiga magaalada iyo taliyaha booliska. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay afhayeenka xiriirka kubadda cagta Garbaharey, Fu'aad Ibraahim Maxamed.
Markuu guddoomiye waqtigiisu dhammaado, tartan baa la geli jiray. Tartankiina waxaa ku guuleystay Kaafi Maxamed Cadde ayaa ku guuleystay, Kaabifaanana loo yaqaano. Xubnihii kale oo maamulkiisa muusoo dhammaystirin. Galabta waxaan u imaanay xaflad aan u dhignay laba tiim oo degmada ka mid ah ayaan u imaanay. Waxaa naga caawiyey arrinta iyadaa madaxda gobolka mid ka mid ah, Bakaal Kooko ayaa naga caawiyey. Waxaan kaloo ka codsananaa madaxda kaleto oo gobolkan u dhashay inay iyaguna naga caawiyaan mataqaanaa garoonka dhismihiisa iyo waxyaabaha kaleeto imkaaniyaadka oo loo baahan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta isboortiga Garbaharey, Kaafi Maxamed Muuse, ayaa asina u mahadceliyey guddiga xiriirka kubadda cagta isboortiga Garbaharey. Sidoo kalena wuxuu sheegay inuu garoonku u baahan yahay dayactir.
Waxaana codsanayaa, haddii aan ahay guddoomiyaha cusbaa ee isboortiska degmada Garbaharey, in dhammaan xubnaha dowladda federaalka, hadday yihiin wasaaradaha, wasaarad kaste waxaan codsi u dirayaa in ay garoonka waxaa ka muuqdo dayac aad u ba'an ayaan ugu imaada aniga meesha. Waxaana haddee waa dhalinyaro wey oo laga ilaalinayo in ay haddee ay aadaan waddanka ka cararaan, tahriib ay aadaan, meelo kale ay aadaan. Waxaan rabnaa inaan u furno banooni kubadda cagta garoonka, inaan uga furno oon ku mashquulino, oo mid walba oo rabay inuu tahriib aado aan halkan ku joojino, iyo ku kaloo rabay inuu waddanka meelo kale ka aado. Waxaan codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaad in dowladda federaalka ay nagala qayb qaadato garoonka dayacba haysto. Kolley waad arki doontaan, waan ku geyn doonaa oo gooni gooni waan ku gelo qolalka dressing roomki aad buu rafaadsan yahay, uu iska jajaban yahay. Waxaa ka qabta male, derbi malaha, meel walbaa laga soo galaa, waduu leeyahay, meel kasta waxaa ka soo gasho waddo. Marka waxaan kaloo aad u codsanayaa in dhammaan mas-uuliyiinta gobolka Gedo meel kasta ay joogaan ay ka qayb qaataan. Xiriirka caalamiga ee kubadda cagta ee dowladda federaalka waxaan baaq ugu dirayaa in ay arrintan si aad uga qabato oo aan xabashadan aan dirnay.
Yusni Maxamed Axmed, Hirshabelle TV, Jowhar.